Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkaba waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Wareedhaha maalin dhaweyto anigoo waxaan arkay wiil yaroo la reer Somaliland baa su-aala weydiinaya. Shalay bay ahayd goortaan arkay. Wuxuu oole madaxda reer Somaliland baan weydiinayaayo, bal iisoo sheega, dalka miyaa xoreyseen mise waa xoreysateen? Dadka Somaliland u ololeeyana waxaan weydiinayaa buu hadday Somaliland go'do maxaa la siinayaa? Macni maxaa cunaysaan oo ku noolaanaysaan? Waxaad loola yaabo, lamase yaabayo wiilka. Waktigii hore madaxda waaweyn ee reer Soomaaliya marka qadiyadda iyo siyaasadda laga doodayo waxay odhan jireen, anagu muuskayagi waanu haysanaa, ya anagu muuskayagi waa haysanaa, anagu cambahayagi waa haysanaa. Waxaan is weydiin jiray, hadday haystaan oo qadiyadoodu muus iyo cambe tahay, maxay ka hadlayaan marka? Maxay idiin daba socdaan? Ma iska hadhaanay muuskoodun ay sheegayaan halkaa ku haystaan? Wiilka yarina maanta wuxuu yihi macnihii Somaliland baddii annaga haysana, ciiddii annaga haysana, webiyadii annaga haysana, wax noocaasa. Waxaa la yaab leh waxaanu garanaynin dalkan uu leeyahy wuu iga maqan yahy ee lagu yidhi dal baa inaga maqan, aqoonuma leh. Kuwooda waaweyn iyo kuwooda yaryartoona wax aqoonay u leeyihiin ma jirto. Taasaana muujinaysa inuu yahay dal aanay lahayn ee ay qasbayaan. Somaliland wuxuu yidhi anagu webiyaanu leenahay. Anigu waxaan ku leeyahay Somaliland gebigeeduba webiye ku fadhida. Adigu labadan yar webi ee yaryare macnihii meeshaa maraya baad aragtay. Somaliland siday u dhisan tahayba webibay ku fadhidaa. Waxay leedahay iliilado burqada, foosas miyaa la ydhaa ma af Soomaali wiliiladaa lagu dhaa iliilado ama biyo dhacay bay leedahay, biyo burqado bay leedahay, gu iyo jiilaal iska socda. Waxay leedahay ciid Ilaahay wuxuu siiyey waxa lagu ridaa ay kaga soo baxayaan, maxaanku idhahday, muddo yaroo kooban kusoo baxayaan. Somaliland waxay leedahay xoolo tiro badan oo aanad lahayn, waana dhaqaalihii waddankan Soomaaliya lagu yidhaahday la odhan jiray. Dhaqaalihii uu ku taagnaa waxay ahayd cashuurta Somaliland iyo waddankii idinku soo biiray xoolahooda cashuurta laga jaro ayay Soomaaliya ku dhisnayd oo awowyadaa wax ku barteen. Labadan webi koonahooda tamaandho xabuubtii yarayda ka bixi jirtay Itaaliya u diri jirteen may ahayn dhaqaalaha Soomaaliya kumuu fadhiinkaa, wuxuu ku fadhiyay xoolaha reer Somaliland. Ma fahmayo waxaad leedahay webiyaha waxaanu leenahay macni airport-o iyo wax noocaasa. Dee annagu airport-o waa leenahay. Hadda dadkaygu xaggay kasoo degaan? Xaafadiinay kasoo degaan, Muqdishoay kasoo degaano, way soo wareegaan miya? May, waxaanu leenahay ood aadna og tahay, maxaanku idhaahdayey, airport-o nagu filan. Qaar kalena waa dhisan karnaa. Qaar maanta naga xidhani ka macni ka waxaa naga xidhan, maxaa la yidhaha, Burco. Waxaan shaqaynin airportka Burco iyo airportka Boorame. Marka airport-o nagu filan waa haysanaa, qaar kalena waa ku daraynaa. Haba yaraate ee Soomaaliya isku darkeedii, adeer, wax nagaga dhacay mooye wax noogu kordhay inanow may jirin. Iskuullada aada sheegaysa kuwo ka badan ayaa maanta jooga oo reer Somaliland leeyihi. Waxaanu leenahay wadooyin. Waxaa tidhi wadooyinkii wadooyin baa lahaydeen. Wadooyin maanaan lahayn markay dowladdii Soomaaliya joogtay. Wadooyin maanaan lahayn. Wadadaa dheer ee isku xiri jirtay waqooyiga iyo maxaanku dhaha koonfurta ayaanu lahayn. Wadooyin kale oy Soomaaliya noo dhistay may jirin. Wadiiqooyin baa jiray, wadiiqooyin, wadooyin cadcad oo wadiiqooyin Hargeysa dhexdeeda oo kale wadiiqooyin bay lahayd, may lahayn wadooyin. Maantay leedahay wadooyin, maanta wadooyin fara badan leedahay. Jaamacadaha caruurta, hal jaamacadana maanaan lahayn. Maanta waxaanu leenahay 12 jaamacadood baa magaalada Hargeysa ku yaala. Marka inana anagu waxaanu haysanaa jaamacado kuwii hore ka badan. Kuwii hore mabaanaan lahayn, dee jaamacadaanaan haysanin baanu helnay. Wadooyin fara badan oonan lahayn jirin baanu lahaanay.
Dadka reer Somaliland, caruurta Somaliland maanta 90% iskuullay u dareeraan, maanaan lahaan jirin. Shaqaalaha dowladda ee faraha badan ee maanta dowladda u shaqeeya ma jiri jirin. Dad aada u tiro yar ayaa macnihii ka shaqo tegi jiray oo dowlad u shaqo tegi jiray. Wax alla waxaa Somaliland ka shaqayn jiray waxay ahayn wax koonfur laga keeno iyo magaalooyin kale. Marka haddaad doonayso inaad ogaato kala duwanaanshihii shalay iyo maanta waxa u dhexeeya, waxaad indhaha furo, caqli fayow wax ku eeg. Adoo xanuunsanaya oo is-indhatiraya waxaa eegin. Talabaad, webigana aada sheegayso, dhulka keliya Soomaalida waa taariikhdii u dambeysay gaajo looga qaxay waa koonfur. Adiyo Turkiga maxaa iskiin baray? Sow gaajadii Soomaaliya ka jirtay Turkigu kuugumu imano, kuugumu soo gurban? Sow Hargeysa iyo Burco umaad qixin gaajo aawadeed? Webigan iyo khudradan iyo waxaanaad sheegaysa maxaad maalintaa u cuni weyde? Halka keliya Soomaali gaajo uga qaxday waa dhulkaaga. Somaliland gaajo loogama qaxin, dagaal baa looga qaxay. Abid kama dhicin gaajo laga qaxaa taariikhda cusub iyo da-daada iyo inta anigu aan xasuusanay, da-da anoo kaa weyntaan xasuusanaya, adigu toona meel aan intaa aynu jirnay meel Soomaaliya mooye meel gaajo looga qaxay ma jirto. Markaa isku noqo oo wax isweydii. Markii u dambeysay hadalkaagana adaa isu jawaabay, waxaa tiri dalalku isuma baahnee, dadka isu baahan. Dalalka qof waliba halkii Ilaahay ku arsaaqo wixii Ilaahay u qoray buu haysta. Waa run weeye. Adna wixii Ilaahay ku siiyaad haysataa, adna wixii Ilaahay siiyey baan haystaa. Gaajana abid umaan qaxina, adaa u qaxay. Cambaha yare hareeraha ka baxa, maxaanku idhahdaye, webiyada aad sheegayso wax badanoo ka baxa ma jiraan, wax badanood ka tacabtaana ma jiro. Wax lagu noolaan karo oo bili-aadan ku noolaan karana ma beertid. Anaa beera saddex nooc. Waxa dunidu waxay ku nooshay waa cad iyo caano iyo waxa kuunka la yidhaahdo ama hadhuurka, qamadida iyo waxa lamidka ah. Hadhuurka iyo qamadidu waddankayga 3 bilood bay kusoo go-aan. Hadhuurka saddex nooc baa reer Somaliland u baxa. Saddexdaa nooc waxay kusoo baxaan 3 bilood. Mid baa 5 bilood, galbeedigaa 5 bilood kusoo baxa. Labada nooce kale garowgiina waxay kusoo baxaan 3 bilood. Waana waxa lagu noolyahay, ummaddu ay ku nooshahay. Waa waxa hadda reer galbeedku waxay u eg tahay, maxaanku dhahdayey, inay dagaalkii saddexda adduunka u qalab samaysanayaan. Waxa maanta aan wadankan aan joogo dowladdu ay la gashay beeraley fara badan ula gashay, maxaanku dhahdayey, contract, waxa weye qamadi in la kaydiyo oo qamadida ummadda loo dhigo. Waxa lagu noolaadaa waa qamadida iyo garowga iyo galeyda iyo waxa lamidee. Cambaha iyo xabxabka toona laguma noolaado. Marka cunto lagu noolaado waxaa laga soo saari karaa Somaliland, lagana soo saaraa dee. Marka waxaa macnihii ereyada aada maanta adigu ku hadlayso, sagaashanadii iyo wixii ku dhadhawaa waxaa ka hadli jiray dadka waaweyne siyaasiyiinta kuwa ayaa odhan jiray: "Muuska annagu muuskaygii waanu haysanaa, annagu cambahayagii waanu haysanaa, maxaynu reer Somaliland oo idinka baahanay?" Aakhirkii waxay ogaadeen markii la kala go-ay inaanu cambe iyo muus wax lagu dooda, iyadoo dee horta wax lagu doodaba cunta aanay ahayn oo qadiyad ka weyne ay jirto, haddana madaxdaada taasay ku doodi jireen. Laakiin way ogaadeen inaanay macnii taasi dood u noqonaynin, inay reer Somaliland ka go-een, waxna aanay kaaga iman, haddana dee ay si sharaf leh u nool yihiin, dalkooda waxay ka soo saartaan iyo waxay soo dejistaan bay ku nool yihiin. Marka madaxdaadii baa taa ka hadhay oo, maxaanku idhahday, ka qajisha imaka, laakiin adigu malaha way kuu cusubtay. Waxaase keliya tay muujinaysa adigu keligaa ma tihin. Inan yaroon meel kala shaqey maalin dhowto waxay ku tiri: "Abareerde, waxaanu doonaynaa inaanay caruurta reer Somaliland ka qadin barwaaqada iyo, maxaan ku idhahday, baasiinka lasoo saari doono iyo waxa Muqdisho yaala." Waxa weeye waa aqoon daro weeye. Waxaa dalkan aad sheeganayso aqoon uma lihid, mana taqaanid, mana garanaysid. Adiyo Turkiga waxa iskiin baray gaajay ahayd. Waxaad Somaliland iyo Kenya ugu soo qaxday gaajay ahayd.
Waxaad soo saartaa ma jirto, waxaad haysataa ma jirto. Taa adiga oo ka hadlaya taas, iyada oo maxaanku idhaahday aan la yaabanay, ayaad buraanbur soo qaaday oo aad tidhi in calanka Soomaaliya ayaad weligaa hoos joogaysaa. Waxaa ka horeysa inaan ku hoos joogo, waxaa ka horeysa inaad iska hoos keento. Calankaaga meen hoos joogaa maanta? Maya, been baad isu sheegaysaa. Waxaana kuu sheegaya, wiilow, runta marka aad wajahdo ayaad wax noqonaysaa. Xor ma tihid, dal ma haysatid, dalkaaga shisheeyaa gacanta ku haya, talada caalamku ku socdaa, qaramada maxaanku idhahday wadamo kale ciidamadoodii ayaa askartaada iyo maxaanku madaxdaada ilaaliya. Shalayta ayaan dhagaysanayay ra-iisul wasaarahaaga oo ka cabanaya inay cidda ilaalisa ee baadha ay tahay inanaan Muslin ahayn, inanaan Soomaali ahayn oo dowlado kale usoo direen. Waa lagu kala ilaaliyaa, adiga dhexdaaday la kala ilaaliyaa. Itoobiyada aada maanta u baqbaqleedihiin aday ku kala ilaalisaa. Hadday ka baxdo meesha, waad isku soo yaacaysaa sida yeyda. Garaadaad ku kala baxdo ma tihid, malihid. Soomaaliya waxa waday Somaliland. Shacabka reer Somaliland maskaxdooda iyo caqligooda ayay Soomaaliya ku socotay. Markii ay maskaxdii iyo caqligii kaala tageen, waa adigaa sida yeyda isu cunay. Haddii imaka ummadaa kale Afrikaanka ciidamadooda ay kaala baxaan, sida yeydaad isugu soo yaacaysaad isu cunaysaa. Marka Somaliland caqli iyo dhaqaaleba aday kaala maqantahay, adigu waxba kalama maqlid. Anugu waa kaa maarmaaye, iga maara. Okay, iga hadh, iga maaran, waan kaa maarma anigu. Caqli iyo dhaqaale iyo cududba anaa isku wada oo waan kaa maarmaya, iga maaran. Buraanburkaaga ma baahni. Gogaalaysigii yaraa inantii yarayda reer Somaliland aan la gogaalaysanaysay ayaad abwaan isugu sheegtay. Marka ma tihid abwaan, aqoon badanna meeshiina ma taalo. Runta marka laga hadlo, waay maanta adigoo is og xaaladda aad ku jirto oo madaxdaadii madax dad Afrikaana ay ilaaliyaan oo hablahaagii Turkiga ku jabeen oo xaaladda ay ku jiraan aan ognahay, inaad soo hadasho ma yahayn. Laakiin waa aqoonta weeye. 40 sano ay wax ku dhow weynu kala maqanay. Xaafad xaafad la joogta malihid. Ummad kale bini aadan dhaqaalaha ahaan waxaad ku tiirsantahay caalamka iyo wuxuu kuusoo dawariyo, wuxuu kuusoo ururiyo. Waxaad adigu soo saartay, waxaad leedahay midna ma jiro ood soo saartay ma jirto. Haddaad dee caqli isticmaasho waad soo saari kartaa, laakiin maad soo saarin. Turkiga waxay ku baray gaajadii bay ahayd. Hargeysa ayaan tegay 2014-kii. Wallaahi wabilaahi watallaahi, saddexdii qofee dawarsanayaba laba reer koonfureed ha. Oo ummadda reer Somaliland u kacday oy sacabada ku qaaday. Waxaan xasuustaa laba jeer, maalinbaa saddex jeer bayna soo gaadheen dad, ayay dad waxna weydiisteen dhar, go-yaal, daahyo. Saddex jeer markaanu siinay iyo laba jeer waxay ahayd ma hubee, ayaan ku idhi anigu ma hayno wax kale. Islaanta odaygayga dhashay ayaa intay guriga gashay, wallaahi bilaahi tullaahi, diricii ay gashanayd ayay usoo bixisay oy siisay. Gaajo adaa uga qaxay dalkaagii oo Kenya ku qaxay oo Soomaaliya ku qaxay oo Turki kuusoo Somaliland ku qaxay oo Turki kuusoo gurmaday. Inaad gaajo iyo waxa ka hadasho ma yahay, laakiin waa aqoonta dadka koonfur naga xiga. Calankan buluugeeti waad hoos joogaysaana, maalintaan hoos imaado ayaad i odhanaysaa waan hoos joogaya, ayaad hoos joogaysaa. Maanta ma hoos joogo. Waan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.